Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud waa laba nin oo cuqaala oo waayeela.
Waa run. Waa run.
Labadaa reer intay isugu yeedhaan, iyaguna wax wanaagsan oo nadiifa oo dowladdu xaqii ay leedahay ka gooyaan.
Waa sax.
Labada reerna hala kala ama bixiyo. Waa maxay joogjoogkani?
Waa sax, waa sax.
Hala kala ama bixiyo.
Waa sidaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Axad, waana 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka, waana 19-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1447. Khadka telefoonka waxaa ku jira Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ku sugan Dooxa, Qatar. Anaa la xidhiidhay. Arrintaanu la xidhiidhayna waxa weeyaan arrin dhowaanahaaba aanu ka hadlaynay oo ku saabsan dhul laysku haysto, area laysku haysto, khusaysa cadaaladda Somaliland, khusaysa nabadgelyada Somaliland. Arrintaasoo ay dad badan filayeen in sidii ugu habbooneed laga yeelay ayaa warar iminka Hargeysa iga soo gaadhaya ay sheegayaan in arrintaa wax ka soo noqdeen. Xasanna odayaasha ka howlgalay buu ka mid ahaa. Xasanoo, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Cabdiraxmaan, waan dhowahay.
Aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Hawshaa wax badan baad ka ogeyd, waad ka hawl gashay, rajo badanoo maalmo dhexdaas aynu wada hadalnay rajo badan baad ka muujisay. Maanta waxaa la ii sheegayaa in wax ka soo kordheen oo arrintaas ay runtii mar kale inay khatar dib ugu noqoto laga warwarsan yahay. Maxaad war ka haysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo, waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, sida gobonimada leh ama aad arrimaha bulshada la xidhiidha, hadday tahay xagga nabadgelyo, hadday noqoto xagga cadaaladeed, aad ugu foogan tahay, barnaamijyo badan ood leedahay inaad ugu iftiiminayso. Aad baad horta ugu mahadsantahay, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Haddii aan gudagalo arrintan, ayaamahan kolley amniga iyo nabadgelyada iyo magabadbaadinta shacabka iyo askarta iyo xukuumadda dhinac walba aad baad magaranaysaa qaali iyo qiimay noogu leedahay. Rajo wanaagsan baan qabay.
Aad iyo aad.
Tii aynu filaynayna waa la yeelay. Wasiirka daakhiliga Cabdalla waa odayeeyey, waa u yeedhay reerka odayaashoodii, waa laga wada hadlay in arrintaasi la eego. Duruufo yaalla meesha oo la leeyahay dad isku rarana oo jilicsan oo degan eriyada guriga madaxweynahana waa la raraya, culaysyadaasina way jireen. Arrinkaasi in dee laysku soo gaadho meel wanaagsan baa laisla dhigay. Arrintii oo halkaa taalla ayaa la yidhi saaka wasiirkiibaa idin doonaya.
Waa gartay.
Saaka waxaa tegay odayaal mudakara, weliba haldoorkii reerka ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay tixgelin la'aanta wixii lagu ballamay.
Waa gartay.
Waxaa halkii wasaaraddii arrimaha gudaha la hortaagnaa muddo ragga halkaa marayay waxaa ka mid ahaa Ambasador Maxamuud Cabdidacar, Sheekh Maxamed Xaaji Xiirey, oday Maxamed Ismaaciil Kaahin, dee raggii reerka mudankoodii ahaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi beertii kaalaya, oo beerta maxaan ka doonaynaa? Sokii wasiirku nala ballamay. Waxaa la kaxeeyey askar intii in la ega iyo niman wax qodaya iyo niman waxbaa isdhex socda, dhismaabaa la bilaabaya haddana mar labaad.
Waa gartay.
Fajac iyo ama kaag wara sidan wax loo wadaa waa maxay? Arrinka gulucdiisa arrinka gulucdiisa waxa uu fadhiyaa in weli midirooreyntii la wado in caburintii iyo boobkii oo nooc kalaa iminka haddana wasiirku arrintaa inuu og yahay iyo in kale warmahaya. Ilaa iminka wasiirkii la isma arag markii xitaa laga soo noqday meesha.
Waa gartay.
Odayaashii meeshii way tegeen, jananku meesha ma imana, nin kaluu soo diro, ninka la yidhi qaybta galbeedku haysta Kaysa la yidhaahdo. Ninkaasina horena lugta wuu ugula jiray meeshaas. Meeshii odayaashii in badan baa lagu wada hadlay, jananka waa la wada hadlay. War wixii aynu ku heshiinay inaan wasiirka wada hadalay ahayd, siday wax u socdaan adigu markaa in haddana madaxa laysla galo, bil Rabadaana barakaysanna waa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Ayaa adigu wasiir janankii ciidamadii iyo wixiiba dib loo celiyey. Waxaan se arkayaa.
Waxaan se arkayaa ciidamadaa dib loo celiyey. Midda labaad, Cabdiraxmaanow, beerta calaamad iyagu ay calaamadsadeen oo dhulkan kulahaa war labadii beerood tii laysku haystay baa tii kale ma ayaaba mid lala socdaa ama dariiqyada la sitaa. Bal eeg hadda.
Waa garta.
Marka aniga dhul layga goynayo, dan guud layga goyn, danta guud halka laga goynayo dee anaa la beertii iyo xaqlaha ahaa ee lay weydiinaya, xaqii dowladdan anaa siinaya.
Waa run.
Maha dowladdu inay calaamadsato.
Waa run.
Ayaan darooyinka meesha jira waxa weeye haddii in uun dheg wax maqasho la leeyahay, in badan baanu hadalnay.
Waa run.
In badan baanu hadalnay.
Aad iyo aad.
Reerkan masaakiinta ahayna, carruurtan masaakiintana dee cirka kamay imana, cid bay ka dhasheen.
Waa run.
Waa niman reer ka dhashay, reerka reer Nuux Ismaaciil la ka dhashay.
Waa garta.
Waxaa la qadarin waayey odayaasha aan kule raggaa weliba waddankani soo geliyey, maxaa la dhahay, sharafta iyo magacaana ku leh ee weli badbaadinaya oo reerkaasi magacaa ha la ilaaliyo ayaa la tixgelin waayey oo inta lala ballamay gidaar la joojiya askarna la weydaariy. Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay madaxweynaha gurigiisa in dadka laga hagaajiyo oo dhul hagaagsan oo mandarla oo safety oo amnigeedu sugan yahay in laga dhigo, cid waliba way ogoshahay.
Waan gartay. Waa run.
Cid waliba inaadan way ogoshahay.
Xaqiiq.
Laakiin madaxweynaha waxaanu ogeyn in inta magaciisii lalagu soo weydaartay joogjoog beertii laguma kala bixin. Laba reer baa isku haya, tolnimaha lagu dhex galaanu nidhi, cuqaal iyo shuyuukh iyo wixii caqli leh si nabadgelyada iyo amnigeena aynu hagaajino ha lagu galaanu nidhi. Ilaa imika dhegri jar loosan reerkii kalena nalooma keenin, nalooma keenin. Askartii halkay socotaa arrinkaasi. Markaan imika waxaan u saaran yahay wasiirka hawlaha guud, wasiirka hawlaha guud ayuu arrinkaasi dul fadhiyaa.
Xuseen Axmed Caydiid.
Xuseen Axmed Caydiid buu arrinkaasi dul fadhiyaa, ama ha ka galgasho ama yaanu ka galgalan. Sababtuu dul fadhiyaa waxa weeye GPS-ka nimanka geliye meeshu waa iyaga.
Waa gartay.
Waxay geliyeenna waa qalado, waan ka digay anugu. Laba beerood weeyaan. 19 qof baa kula soo hadlo markhaati ahaa. Xuseen Axmed Caydiid waxa uu geliyo musamimka ku yahay dee warkaas uu caddaan. Xuseen ayay baashani saaran tahay. Wasiirka daakhiligu isagu waa fulin oo amnigu qaabilsan yahay. Arrinka khuseynaya markaa wasiirka arrimaha guduhu waxa weeye, waar kama maarana ilmaha yar caawa dhashay inay maanta uu inagaga dhinto waxaan macno lahayn. Adduunyada oo dhan saa ka qiimo badan.
Waa run.
Se maanta waxaan caddaynaynaa, Cabdiraxmaano, waxaanu caddaynaynaa oo naga go'an, waxaanu oggolaanay sharafta wasiirka oo culays badana ku dhacay inaan wada hadal iyo xaajood ka gallo oo aanu bal wixii uu naga dalbadana aanu eegna, isna noogu yeedho tolkii kale weynaa. Ileen waxa weeyaan isagaa maanta maamula cuqaasha iyo salaadiinta, isagaa maamula. Una war xalka keena meeshan.
Waa gartay.
Xalka keena. In wasiirkii la weydaarto oo askari weydaarto oo odayaashayadii ama ha ahaada ambasador ha ka soo sheega wuxuu doonaba raggii sharafta lahaana si loo maaragtay meel cidlaa la joojiyo nama qabato.
Waa run.
Waxaan farayaa midwa codsi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ay arrintaas khushaysay wasiirka amnigu ka koow yahay. Waxaanu mar kale ka codsanaynaa, war meeshaasi waanu caddayno, haddii waxaanan ku hadlaynaa ay been yihiin, idinkoo wada caddayn doontaan beertaasi inay laba beerood ahayd. Hortaa la kala caddeeyo.
Waa gartay.
Halkan imika la calaamadsaday ma tii reerkaa laga iibsaday baa mise waa tii kale? Iyadana ha la eego.
Waa gartay.
Inta haddii la iska dhaga tiro, annagu waxaan markaana kelimaysaa inaan isdifaacno, soo maaha?
Waa haddaa weydaan oo lidinka gardaran yahay oo gardaraduna cad ahayd, dee waa khasbanaanaysa inay isdifaacdaan.
Intaasoo qura baan qura, intaasoo qura. Meeshaasi laba beerood marka la hayda soo caddeeya.
Waa gartay.
Halkan imika la calaamadsaday ma beertii laysku haystay baa mise waa tii kale? Waa laba. Tan laysku haystay lafteeda markhaatiyadeeda iib baa lagu kala iibsaday 50 sannadood ka hor. Iyo hablahaasina qireen, reerkuna qireen. Waxaa in loo celiyo caqli iyo cuqaal loo celiyo arrinkaasi. Kol haddii la waayo la leeyahay cudud military baa booliis baan ku fulinaynaa, de nin waliba halkuu buu noqonaya. Booliiskana waa ku jirnaa.
Kuwa halkaa joogaana noqon mana cidka kale soo le reer bay ka dhasheen. Waxaan codsanayaa markaa cuqaasha iyo salaadiinta, annaga bashi wayna dhaaftay. Reerka Nuux Ismaaciil la yidhaahdo, hadday dhegtaa maanta ay hadalkaygaa maqlayaan, war carruurtaa hortiina lagala hoos baxayo ee lagu dhibaataynayo, lagu daadifaynayo, ee waxaan aanu leenahay wax sheegaba wax soo eegaba aanu laanahay, waxaanu ka doonaynaa in culays iyo cadaadis lagu saaro wasiirka hawlaha guud. Wasiirka hawlaha guud halkan ma waxaa ka soo baxay imbisadan guud baa maalin walba Hargeysa laga baloodheeya. Maxaa reer ka duldhigay halkan arrinta ka duldhigay?
Waa gartay.
Walaal, waxaan hadalka ku gabagabeynayaa cadaaladi fog. Adduunyaduna maanta way qasan tahay. Taa iminka aan kaala hadlayana dha oo meel nabad qabtaa ma jirto.
Waa run.
Maanta way weysaysanayaan oo way tukanayaan oo way soomayaan. Xaafadaa Sheekh Cumar lagu soomi maayo, laguna weysaysan maayo.
Haddii cadaalad la waayo.
Waxbaa la iska celin.
Haddii cadaalad la waayo macna.
Waxbaa la iska celin oo weliba si raganimada la isaga celin, oo haddii ka ugu yar reerkaasi ka soo hadhayo, waxaan u aqaanaa hadday ka dhaqaaqaan halkay joogaan inaanay wax jiraan. Waa haddii cadaalad la waayo. Waxaan laakiin ku celinayaa khasaare ilmo naga dhinta iyo askari wax naga noqda iyo amniga iyaga oo khalkhala iyo waddanka iyagoo dhibaata gaadho midnaba ma ogolin. Ee mana dowladdani ma nala ogolaato, ma nala aragto? Wasiirka amnigu ma nala ogolaa? Mid labaadna waan sheegayaa. Mid labaadna waan sheegayaa. Nin baa jira aanu anagu wada hadalnay oo arrinkaasi si fiicanna uga dhaadhiciyey, waxna fahamsanoo layidhi waa la taliyaha wasiirka amniga, Saalax baa la yidhaahdaa. Waa nin adeerkaya, waa nin aan faamiligayaga ah. Ninkaas wasiirku de wuxuu arkaa nin reerka ah oo waana la taliyihii de.
Waa run.
Ninkaasi halkii laga doonayay kamuu soo bixin. Saaka wuxuu ka hor caddeeyey suldaanka ninka la yidhahdo Ibraahim Sulub, oo isaguna ahaa ninkii garwadeenka hawshaa ka ahaa, ahaana inuu saaka istaago meel cad uu yidhahdo, "War maxaa la ii weydaartay?" Wuxuu ku yidhi, "War dadka halugoynina, warqad loo qoraya iyo wax loo qabanaya reerka ma jirto, meesha waa la qaadayaa," buu kule. Runta u sheeg. Waa ninka waa la fadhiyey nimanka, anu meesha ma joogin. Raggan ka hadlaya waa 70 jiro hortooda ka leeyahay.
Waa gartay.
Wasiirku ninkaasuu rumaysanayaa oo uu moodaya nin reerka ah, waxaana la yidhi waa la taliya. Beertana u yaqaana isaga laftooda beeraleyna beertooda ka bixiyo danta guud, isagu danta guud beerahooda ka bixiyo ina adeer.
Ilaadeer, markaa iminka arrintu halkay fadhidaa? Ma waxaad caddaynaysaa oo qiraysaa in xaq iyo xuquuq iyo lahaansho dhul oo ay dad reerkaasi leeyihiin khasab lagaga qaadayo, wax sharci ah oo aad ku qanacdaan oo dowlad iyo maxkamad ka yimi oo aad ku qanacdaanna laydin tusi waayey, meeshana jujuub iyo xoog la idiin sheegtay bay arrintu taagantahay, soo maha?
Arrinka waxaan qirayaa oon maanta halkaa aan kaa leeyahay oo haddii la weydiin lahaa waa recorded weeyaan.
Waa run.
100 sannadood jiraya. Waxaan ka caddaynayaa in qaladaadka jira uu wasiirku arkayo, waa sida wax u dhaceen.
Waa gartay.
Waxaan kugu leeyahayba waa eeg, reerkan waxay dhahay beer baa nalaga iibsaday. Anna waxaan ku leeyahay meesha waa laba beerood. Labadii beerood bal kala xadeeya horta hala tagaan idhi.
Waa gartay.
Waxaan sheegay waar labadan bolokee la goostay beertii la isku haystay maaha, waa beertii Cabdilla Sacad laga iibsaday, lama soo eegin iyadana. Saa kale halkii baa lagu noqday. Haddii la doonayo in dad la raro oo ummad la raro oo wax wanaagsan la raro la qabto, maxaa annaga naloo weydiin leeyahay? Annaga u cayimayna halka la dejinayo dadka wixii aan ogolaano. Marka beertayadan ina Caliyara leeyahay loo ogolaado ee la qiro, eenu keenno 200 oo markhaati oo dadka la waraysto. Midda labaad, dee meel laisku haysta dad baa lagu rarayaa, ma meel kaloo dadka lagu raraa la waayay? Ilaa baa kuu dhaashay. Imise guudda maalintii la qorsheeyaa?
In badan.
Maxaa halkan un ka dhigay ya? Waa calaamad su'aal saaran.
Waa calaamad su'aal saaran.
Midda labaad, wasiirka howlaha guud GPS yadan uu haystay, khariidaan uu haysto, sooniga ku celcelinaya kule waa meesha waa laba beerood, beerta calaamadsatayna maaha tii. Haddii warkaa aniga markaa uu caddaan waayo oo inta Hargeysa la kaxeeyo la geyn waayo, warkaasi been noqdo, dembiile Ummadda rogaya oo aan xabad xalaala ku hadlaynin oo amniga khalkhalinaya ayaan annaga iyo reerka iyo carruurtaasba nahay.
Waa Meel cad baad dhigtay.
Sawir cad maaha. Ha, annaga ayaa khalkhal gelinaynaa ummadda ee hanalaga qabta. Markaa hal la tago meeshaasi, meeshiiba tahay mise maaha?
Good point.
Labadii beerood ba lasoo eegay mise maaha? Marka in adeer
Oo si fiican baan u fahmay.
Adduunyadan waa adduunyadu in adeer wataasoo maanta waad arkaysaa, Ilaahay naga qaboojiyo.
Aamiin, aamiin.
Arrinta halkan ka socotaana arrin wada gaaraysa weeyaan. Wax kulmaalin hadday waxaan Ilaahayba aan naga qaboojinaa, biyana la cabi maayo, cunto la cuni maayo, macaa ka wasiirka sheeganaya isagoo daaduumayo ka kaxi meesha oo gaaja bay nagu laynaysaa meesha. Adduunku san isugu wada xidhan yahay.
Waa run, adduunku saas isku xidhay, waa run.
Dee haddii intii yarada nabadgelyada haysanay ee carruurtaasoo wada bugta, waa adiga arkay gabadha xaaska inankaa wada aragtay, gaarkii dambe kama dhaqaaqayso.
Waa arkay.
Waa dadka lagu tumanaya, Ilaah baa ku dhaashay, eeg, waad aragtay.
Aad iyo aad.
Dadka lagu tumanaya eeg ee Ilaahayna raxmad laga doonayo. Waxaan ku gabagabeynayaa, dee cadaalad darrada caynkaas hadday socoto, ya sow laba sayruuqoo Eeraan ka soo wacday inuu Ilaahay sidii maandhow inaan ka arkayay meeshoo bacadla ahaa oo miskiin ahaa, laba sayruuq oo ka soo wacdaa intay nagu habsadaan, hayna masxaab baaban Ilaahay ka weydiisanaynaa markaa oo sidaas si dhaatay dee ifka waan iskaga tagno.
Haddii cadaalad la waayo, waa run. Wallah.
Haddii cadaalad la waayo.
Waa run, waa run.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dee maanta may ahayn halkii adiga aan ku weydiin lahayn maaha, adiga hawl ka culus baa kuu taalla.
Waa run.
Wasiir Cabdallo waxaan leeyahay, Wasiir Cabdallow, dadka tol baad u tahay oo waalid baad u tahay oo wasiir baad u tahay oo waxaan Ilaahay baa ku weydiinayaa, ka bax xafiiskaaga, orod meeshan soo eg, meeshan soo eg waxa yaalla.
Waa sax.
Intaasaan ayaa maanta Aniga
Aad baad u mahadsan. Aad iyo aad, aad iyo aad si fiican baad u dhigtay. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, adiga hawl ka culus baa kuu taalla. Arrintaasna way soo noqnoqotay dhowr jeerna halkan runtii markhaatiyo fara badan oo iskood iila soo hadlay baa xataa jiray. Arrintaasi waxaad moodaa in ay caddahay, laakiin aan halkeedii weli la dhigin, sida anigu dee aan isleeyahay, maadaama dad badan oo markhaatiyaahina iskood markay barnaamijka halkan ka arkeen iila soo hadleen oo cid waliba ay jeceshahay badbaado uun, in ummaddaa la kala badbaadiyo oo cadaalad dhinac waliba helo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadaa wasiir waxaanu leenahay, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka amnigaba iyo arrimaha gudahaba, dee arrintii idinka idin saaran tahay, maxaa la yidhaahdaa, arrintaa halkay tahay ugu taga, cadaaladna ka sameeya. Soo sidaa maaha?
Inaadeer waa saasoo weliba labadaa ninee wasiirka howlaha guud iyo wasiirka cadaaladdu laba nin oo yaryar maha, waa laba nin oo duqay ah, cuqaal ah. Waxaa in ummadda
Wasiirka arrimaha gudaha dhe, wasiirka arrimaha gudaha soo maha kaad u jeedaa?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud waa laba nin oo cuqaal ah oo waayeela.
Waa run. Waa run.
Labadaa reer intay isugu yeedhaan, iyaguna wax wanaagsan oo nadiifa oo dowladdu xaqi ay reeraha ka gooyaan.
Waa sax.
Labada reerna ha la kala amba bixiyo. Waa maxay jujuubkani?
Waa sax, waa sax.
Ha la kala amba bixiyo.
Waa sidaa.
Jujuubka haddii laga day waayo, hadalka aan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Ilaahay naguma keena, mar kale aad dhegeysan doontaa iyadoo meydna laga guray, dhaawacna laga guray, khasaare aynaan diyaar u ahayna uu ka dhacay. Annagana way naga go'an tahay, ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay in aayar halkaa lala maro beertaas. Maaha jaga maaha, waa beer.
Beer.
In halkaa lala maro ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay, waana lagu shahiidayaa, waana loo diyaar garoobay, waananu iska rogay, waanu iska riday.
Aad baad mahadsan tahay.
Hadalkaygu tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Runtii talo iyo tusaale iyo nasteexo iyo ugu dambayn hanjabaayinta waad isku dartay. Waxay ku
In adeer ma hadidayo, ma jecli.
Waa run.
Ma jecli reer hadido, waxna kama soo jeedo.
Aad iyo aad.
Cadaawad wax abuurana kama soo jeedo.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waana la kalifayaa, waxaana kalifayaana waxa weeye waa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka daakhiliga. Labada ninba hawsha ku filan. Madaxweynaha in la kalifa maaha oo madaxweyne ku-xigeen la kalifa maaha. Labada ninba ku filan. Labada reer inta loo yeedho, cuqaashoodana loo yeedho, dadkoodana loo yeedho. Cuqaashu dawlad waxay hoos timaadaa arrimaha gudaha hoos timaada, shaqaale u tahay.
Waa run.
Sanka laga mudo layna waxaa la kaalaya intaasoo cishana waad haysataan, cidda diidda halkana lagu soo celiya la yidhahdo. Waaba intaa weyn arrintu.
Waaba intaa. Aad iyo aad. Anna waxaan ka marakacayaa inaan waraysigani uu yahay markuu ugu yar yahay kii saddexaad, kii afraadan kaa qaado, intaaba nasteexaad ka talinaysay.
Afraad baan filaya.
Waa kii afraadan kaa qaado, intaaba nasteexaad ka hadlaysay. Qofba qofku ka wanaagsan yahay baad, maxaa la yidhaahdaa, odhanaysay arrintaas sidee uga wanaagsan ka shaqee. Maanta unbaa tiri haddii nala kalifo dee waa isdifaacaynaa. Waa markii ugu horreysay hadalkaa aan kaa maqlo. Intii ka horreysay oo dhan waxaan arkayay runtii inaad halka ugu wanaagsan ka taagneed.
Oo diintaana faraysa oo islaamkaana faraya oo wixii aanan ku bixinin sharaf iyo gobonnimo ku bixin, wixii waxaa dhaafsiisa waxaan u aragnaa inay tahay quursi nala quursanaya. Quursigana weligayo maanu qaadin, hogaankana maanu dhigan.
War dhamaadeen, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha inoogu dhammaystiro inta inoo hadhayna inagoo bad qabna. Ilaahay idinkan halkaad joogtaan ha idinku nabad yeelo. Ummadda islaamka oo dhanna waa u ducaynaynaa, ummadda reer Somalilandna waa u ducaynaynaa insha Allah. Arrintaana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha kusoo gabagabeeyo.
Ducaynaynaa. Ilaahay qof walba halku joogaa ku xafido. Ilaahay masaa'ib khayr iyo aafadanna Allah inaga qaboojiyo.
Aamiin, aamiin.
Khayr badanna waan rajaynaya. Arrintaasina waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinkii war wanaagsan iyo wax khayr qabaa ku dhammaato, xalaal oo nadiifa ku dhamaataan. Ilaahay idinkii ka baryay.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Haye walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaadu, aad baad mahadsan.
Hayo, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxaa hadlayey Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Madar oo ka hadlayey Dooxa Qatar. Arrin runtii uu in badan ka arrimiyeyna maanta aan wax ka weydiiyey oo layidhi waxbaa ka soo noqday. Talo badanna runtii ka dhiibtay, iminka lafteedana nasteex fara badan ka shaqeeyey. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, fariinta ugu dambaysana anna halkan uga diraya waxa weeye xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cadaaladdaba, war ummaddaa kala badbaadiyey. In badan baa halkaa hadal ka soo yeedhayey. Dad badan oo runtii arrintaa ka marakacay oo siday ahayd uga marakaceen iskood bay iila soo xidhiidheen oo ay halkan uga hadleen. Arrintaa sida ugu wanaagsan ka yeela, oo haddii qoladan maxaa la yidhaha ay gar daran tahayna dee caddeeya oo soo hordhigo, ummadda hordhigo, wax tira war waxaasaa ku khaldantii, dee waxaydaan lahayn baad doonaysaan. Haddii kalena intaasoo caddaymood bay keeneen oo intaasoo markhaati baa iskood ugu marag furaya. Dee arrintaa hal dhinaca wanaagsan ka eega baan xukuumaddana leeyahay insha Allah. Annaguna waxaan ka shaqaynaa waa in bulshada amnigeeda iyo wanaaggeeda iyo isu soo jiidkeeda iyo walaalaynteeda aanu inta badan xoogga saarno, si aynu u ahaano ummad walaalaa oo hore u socda insha Allah, gacmahana is haysta. Somaliland guul. Waxaan leeyahay meel ay iga daawanayseen Barrabadaan mubaarak daawadayaal.